Taliyihii dhowaan xilka laga qaaday ee kuliyadda tobabarka ciidanka booliiska magaalada Carmo oo diiday in uu xilka wareejiyo xilli maantay uu magaaladaasi Carmo tobabar ugu soo xiray madaxweynaha Puntland boqolaal ka mid noqonaya ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Puntland. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in taliyihii dhowaan uu xil ka qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa taliyaha kuliyadda tobabarka ciidanka booliiska magaalada Carmo, Muuse Xasaasi, oo la filayey inuu maanta xilka wareejiyo, uu gebi ahaanba diiday, islamarkaana uu isaga baxay deegaanada Puntland isagoo u wareegay dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xogaha la helay ayaa waxa ay sheegayaan in taliye Muuse Xasaasi uu gebi ahaanba diiday inuu xilka wareejiyo, isaga oona sheegay in sababta uu u diiday ay tahay in kuliyadda uu isagu taliyaha ka yahay ay hoos tagto dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in xilka ay ka qaadi karto keliya dowladda federaalka ah. Isagoo arrintaasi ka caraysan ayaana la sheegay in gebi ahaanba uu diiday xilkii uu ka qaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladan cakiran ayaa ka taagan deegaanada Puntland xilli ay xusid mudan tahay in sidoo kale uu howlihiisa iska wato madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta halkaasi gaaray, islamarkaana tababar magaalada Carmo ugu soo xiray boqolaal ka mid noqonaya ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana xusid mudan in kuliyadda uu maanta tegay aysan xilka ku wareejin taliyaha cusub ee Deni uu halkaasi u magacaabay, iyadoona ay xusid mudan tahay in gobolka Bari ay muddooyinkii ugu dambeeyeen ka socdeen dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona lagu taageerayay dhaqdhaqaaqyo kale oo ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gebi ahaana ciidanka iyo dadyowga ku dhaqan gobolka Bari ayaa si aad ah u taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana cilaaqaad wanaagsan iyo xiriir intaba uusan kala dhexayn dowladda federaalka ah. Xaaladan murugsan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi xirar ka qaaday dhammaanba taliyaasha uu markaasi ka shakisan yahay in ay xiriir kala leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu magacaabay kuwo kale oo isagu uu aaminsan yahay, sida la sheegay, in ay ku shaqeynayaan awaamiirtiisa. Waxaana la sheegay in haatan Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dadaalayo sidii dowladda federaalka ah dhaqdhaqaaqeeda uga ilaalin lahaa gobolka Bari oo uu si aada kaga cabsi qabo in dowladda federaalku ay lug xoogan ku yeelato, taas oo isaga maamulkiisa uu aaminsan yahay in ay dhinac u ridi karto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.